Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Tiimka Faatuush ee meeshan ku jira iyo kooxdii nagu soo biirtay, kulligiin soo dhawaada. Haddaba maanta waxaa miiska noo saaran oon aad iyo aad iyo aad u falanqeynaynaa lacagta ilmaha, lacagtaas oo newsyo mar kasta iska soo daba dhacayaan. Insha Allah ayaan falanqeynaynaa maantay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawoow. Haddii aad hore noola joogtana, dee soo dhawoow. Koobkaaga shaaha soo qaado, barnaamijka iyo channelkana subscribe saar, asxaabtaadana la share garee. Intaas waxay naga caawinaysaa in dad iqayaara sidaadoo kale ay nagu soo biiraan. Haddaba sidaa ogtihiin, July 15 ballanta weeye inay lacagta official u bilaabanayso, laakiin waxaa jira newsyo aan raba inaa ina la wadaago, su-aalo waalidiinta ay qabaan oo mar kasta laysoo weydiiyo, hadday ahaan lahayd private iyo hadday ahaan lahayd comment sectionka. Labadaba waa loogu talagalay, soo maaha, inaa wax ku weydiisiin. Maasha Allah, dad badan baa Snapchatka yacni igu soo darsaya. Snapchatkayga waa kaasaa meeshaas. Haddii aan firaaqahayo, aad ayaan su-aalaha uga jawaabaa. Badanaa su-aalihii layga soo weydiiyana dee channelkan keenaa, because adiguba su-aalahaasaa qabaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka si officiala, insha Allah, July 15 waa ballanta, waaye wax isbedele ma lahan, sidii waaye. Su-aalaha ugu badan oo imaanaya waxay ahayd ilmaha dhashay 2021 iyo ilmaha lagu xaraystay oo dadku qof kale oga xaraystay. Su-aalaha ugu badanoo layga weydiiye waa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmaha u dhexeeya 18ka ilaa iyo 24ka, ayakana aan news inkaga sheegay. Qofkii haysta dee ilmo oo college, full college u dhigta oo da-daas, haddii laadma, ayakaba way ku jiraan stimulus check inta ay helayaan, yacni lacagta ilmaha ay ku jiraan, inta ay yacni bille uguma jiraan. Waxa waaye tax returnka markii la xareynayo ayaa ayakana qayb uga jirta oo lacag helaysa. Marka insha Allah waxaasoo dhan baan ka hadlaya. So first waxaa usoo noqonaya cunuga yarkaa dhashay. Sidaan ingiliisheega markasta, cunuga yar ee dhashay 2021 wuu leeyahay lacagtan, no matter meesha ah ka dhalatay, sanadka aad ka dhalatay, yani waxaan ka wadaa bishii ah ka dhalatay, aa ka dhashay cunugaas. Just IRS waxay u baahan tahay informationkiisa inaad website ka imaan doono. Ay sheegeen inay by the end of June ay soo daynayaan, bishan lixaad dhammaadkeeda waa bay soo daynayaan websiteka. Marka kaas ayaad informationka aad ka update garaynaysa oo ka cusboonaysiinaysa, haddii Alehay idmo. Cunugaasi muxuu helayaa kale? Wuxuu ka helayaa 1400 oo dadka hadda stimulus checka intaan qaadanay dadka dhani qaateen. 1400-taas boqolna wuu leeyaho, wuu qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Markii aad buuxsanaysid 2022 taxiga, markaas ayaad ku daraysaa haddii Ilaahay idmo oo aad ku helaysaa, ku buuxsanaysaa. Laakiin tan ah ama cunug iyo heli waa no, xataa January kasoo bilow wuu helayaa, ilaa waqtigaas baa looga soo bilaabayaa oo lacagtaas uu helayaa. Ha ka walwalinina. Maxaa kaloo jira? Ilmaha lagu xaraystay oo qof uu kaaga xaraystay, informationka updateka aad ka samaynayso oo aad bedelayso websiteka ayay ku jirtaa inaad ka bedeli karta haddii information iska kaa bedeshay. So ayadana hubaal waxa ah in haddii cunuga uu, maxaa la dhihi jiray, uu aad rabtid inaad u bedeshid, meeshaas aad ka samayn doonto. So wax kastaa laga samayn karaa. So marka insha Allah websitekaasna waa isla mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale haddii ilmo kaa maqnaa, for example, oo dadka badanaa ilmahooda Afrika u dhigaan oo yacni wadankiiba usoo dhigaan, waxaa laga yaaba cunugii inaad dib usoo celisay laakiin uusan joogin stimulus checkada hadda la qaadanayay. Sidoo kale uusan joogin wadanka tax returnadii markii la xareynay. Waalidiin badanoo waxay ila soo xiriir dhaheen, waba aan waaba maqnaynba anakii ilmaheenaba, maxaan samaynaa, Faatuushay? Ayakana sidoo kale websitekaas ayaa lagu qorayaa. Haddii cunug qof uu adopt garaysto, cunug dee kale aad ka taxadaraysid oo cunug kale aad ama walaasha ama walaalkaa dhala ama waaba iska korinaysaaba, dar Alle iyo dar Alle, dependentigaasi asagana waad ku daraysaa oo websitekaas ayaad ka buuxinaysaa. Marka isbedel kasta oo kugu imaada xaggaas ayaa laga qorayaa oo laga sameynaya haddii Ilaahay idmaha. Ka walwalinina, aniga ayaa insha Allah ina tusi doona haddii Ilaahayna sida qaabka loo buuxiyo iyo qaabka loo baro. Maxaa soo haray ilmaha? Waxaa kuu soo haray 18ka jira. Kaba soo qaad cunugii sanadkaanu 18 noqday, waa 19, waa 20, 21, 22 ilaa 24. Asagana waxaa loogu daray in haddii cunugu iskuul uu dhigto, iskuul 24 uu jiro oo adiga uu kula joogo, In markii tax returnka 2020 la xareynayo aa lagugu soo celinayo each $500 cunuga lagugu soo darayo, because of dee cunuga aduu kugu yahay dependent uu kula joogaa. Bila ma ahan yaa, asaga waa markii sanadka la xareysanayo waay. Haddii cunug ka mida ilmahaas aad ku darsato, ayakana waxaa loo qoondeeyey third stimulus check buu ku jira packagekaas in $500 lagugu soo darayo taxigaagii oo lagu soo raacinayo. Su-aasha aada iyo aada usoo noqnoqota waxay tahay oo markasta lay weydiiye waxaa maybe parentiga channelkayga inay ku cusub yihiin laga yaabaa oo hadda ay lasoo qabsadeen: "Faatuushay, lacagtu ma waxay ka bilaabanaysaa kaliya July?" Su-aashaas yacni beerka layga garaaca, raaxada layga celiya. Ma waxay bilaabanaya ona July? Dad baa waxay ayaa su-aasha saasay u dhignay, Faatuushay. Dad baa waxay dhaheen wixii hore lasoo dhaafay gubataa, July bisay lacagta ka bilaabanay. July monthlygaa bilaabana, waa bilaha bilaabanaya, laakiin January, bisha January ilaa iyo bisha lixaad oo hadda aan ku jirno, taas way isku kaa xiran tahay. Cunug kasta oo gurigaaga joogay, ayadoo cidna lagaa qiyaameyn, asagoo total ah ayaa waxaa lagu siisanaya, lagugu soo darayaa markii aad xaraysid taxiga 2022, haddii Ilaahay idmo. Marka su-aashaas parentiga way believe garayn laayin, yani way aamini laayin. Waxay leeyahay, "Faatuushay, ciyaarta naga daa. Ma intaa bisha July bil la iiga bilaabo oo ilaa December la ii wada miyaa haddana, maxaa la dhihi jiray, January ilaa June la isiinayaa haddaan 10 ilmood leeyahay?" Yes, I guarantee you that, haddii insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka isku dardarsee, calculatorka qaadee, markii la gaaro bisha taxiga la xareynayo dee ya insha Allah taasa is wareysanayna. Dad badanoo channelka waxaa iisoo geli doona duceynayo dhaa, "Faatuushay, khayr Allah ku siiyo, wallaahi run bay aheedo, dee alaabtii jugja ka dhacdaya oo laygu soo dara." Marka insha Allah saasay ahaanaysaa. Haddii qofku uu rabo, markastana waa inii sheegaa dadka cusub ee channelkayga ka cusubna, waa inii sheegaa hooyooyinka cusub ee channelkayga hadda kusoo biira, haddii aad rabtid lacagtaas inaad ayadoo sanadka dhammaystiran qaadatid, website-ka lasoo daynaya ayaa portalkaas ayaa ka mid tahay. Mid kamida ayaa waxaa jira inaad ka samayn doontid inaad tirahdid, "Aniga ma rabo in bilo la ii siiyo from January to December, lacagteeda duuduub ah, adeer idhib aday kuu taalaa." Marka insha Allah waxaasoo dhan iyo website-ka markii la furana dee Fatuush Family ayaad kala soconaysaa insha Allah. Dee barnaamijka share gareeya oo meel kastoo gacantaada qabato ku share gareeya. Waxaan rabnaa in aan gaarno oo gaarsiino newskan, siyaabaha lacagta u doonan karaan, siyaabaha ay lacagta u helayaan familiyada Soomaalida, especially communitygana United States meel kastay uga noolyihiin. Marka insha Allah la share gareeyo si ay san ugu dhibtoonin sidii ay, because waxaa laga yaabaa adiga maanta waxaa laga yaabaa in Faatuush Family daawatid, laakiin dad badan baa daawan baa jira. Waxaa laga yaabaa lacagahaas inay ay sanadka dhan rabaan inay wada qaataan, laakiin garanay sida loo sameeyo, ama ay rabaanba cunug cusub sida loogu darsado, waxyaabahaasoo badan. Marka ha baqiilin, qof kastoo aad garanaysid oo family ah kugu jira aaladahaaga internetka aa isticmaashid u dir ee u share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.